Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Salmaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay shakhsiyaddii iyo hogaamintii Allaha u naxariistay marxuum gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, waxaana uu ku tilmaamay sarkaal tacab la geliyey oo diyaarsanaa. Xaalad abaareed ayaa ka jirtay deegaanka Xaaji Saalax ee gobolka Daad Madheedhe, waxaana dadweynuhu safaf dhaadheer ay u galaan sidii ay u heli lahaayeen biyo. Wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ku midaysan gaashaanbuurta NATO ayaa shir uga furmaya magaalada Bruxelles, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Afar askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa dhintay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ay la kacday miino waddada dhinaceeda lagu aasay. Dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday eedeemo kulkuloole intii lagu jiray kalfadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo lagaga hadlayay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Al-Xasaaka ee waqooyiga bari ee waddanka Suuriya. Warkii oo fidsan. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Salebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay shakhsiyadda iyo hogaaminta Allaha u naxariistay marxuum gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmare, waxaana uu ku tilmaamay sarkaal tacab la geliyey oo diyaarsanaa. Wasiirka warfaafinta uu ka hadlayay marxuumkaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii halkan uga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u diro tiiraanya leh sarkaalkii Cabdirasaaq Dalmar oo aanu ahayn saaxiibbo aada isugu dhow, wakhti badanna soo wada shaqeeyey oo meelo adag oo Somaliland aan dad badani qiyaasi karin marxaladaha lagaga shaqeeyo aanu soo wada maray. Tiraba ilaa 4 jeer aanu meel aada iyo aada u adag aanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan qirayaa oo aan Ilaahay la hortegayaa inuu ahaa sarkaal diyaarsan. Sarkaal diyaarsan marka la yidhaahdo, wuxuu ahaa sarkaal tacab la geliyey, wuxuu ahaa sarkaal aqoon-yahan, wuxuu ahaa sarkaal academy officer, wuxuu ahaa sarkaal markii dambena kulliyadda sare culumta militariga ku soo qaatay Etoobiya. Waxaanu soo wada marray shaqo badan, wakhti adag. Waxaan uga tacseynayaa caa'iladiisii, carruurtiisii, xaaskiisii, ciidanka qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Qof kasta oo wax garanaya wuxuu ahaa dadka loo tabcay ama wax loo baray inuu qarankan difaaco oo aqoon ku difaaco oo mid military ku difaaco, oo ummaddani runtii ku ah dhiigbax in sarkaal noocaas oo kale ahi uu siyaabo khaldan, gacan khaldan ugu baxo oo aan la aqbali karin. Marka uu sarkaalku aqoonta noocaasa loo tababaro, qof kasta waa shakhsiyaadka bini'aadanka ugu qiimaha badan ee dalku yeelan karo. Waan ka naxay, wayna i taabatay runtii, sababtoo ah waanu wada guuraynay, waanu isgalab, waanu wada galab carrownay, waanu baqadiriray, howlo badan baanu wada fulinay, goobo badan oo aydin malay karin baanu wada maray, cidlaanu wada seexannay, habeen baanu wada guuraynay, waayo adag baanu isla soo marnay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay oo runtii maskaxdeennu aanay aqbali karin in qaranku waayo qofka sidaasoo kale wax loo baray ee loo tababaray ee qiimahaa leh. Absolutely wax la aqbali karo maaha. Markii la ii sheegay in dhoweyd, wallaahi geeri aan sidaa uga naxo oo aan garan karo qarankaasi ninkaasi meeshuu ku baneeyey inaadan malayn karin. Sarkaal yar buu ahaa, laakiin sarkaal la diyaariyey oo la carbiyey oo aqoon leh oo diyaarsan ayuu ahaa, oo leh hoggaamin uu dalkan kaga ilaaliyo wixii dhib ah iyo wixii loogu talagalay.
Ma aha dadku sida ay u fekerayaan, ma aha qofku hal qof ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay a thousands persons of Somaliland, aqoon ahaan, xirfad ahaan, ilaalin ahaan, karti ahaan, hogaamin ahaan, shaqayn, howlkarnimo, daacadnimo, hogaamin.
Xaalad abaareed ayaa ka jirta deegaanka Xaaji Saalax ee gobolka Daad Madheedh, waxaana dadweynuhu ay safaf dhaadheer ay u galaan sidii ay biyo u heli lahaayeen, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soona ee gobolka Daadmadheedh, Muuse Salibaan Maxamed.
Deegaanada gobolka Daadmadheedh oo ay wakhtigan ka jirto xaalad abaareed iyo biyo la'aan darani, islamarkaana ay inta badan deegaanadaasi ka socdaan gurmadka biyodhaamiska ee la gaadhsiinayo deegaanadaasi. Halkani waa degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Goorsheegtuna waa 6dii aroornimo. Waxay bulshadu inta habeenku isku jiro safaf dhaadheer u sii galaan sidii ay u heli lahaayeen laba shirikaan oo biya. Guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa nooga warramay halka uu xaalku wakhtigan marayo.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Ilahay baanu mahadnaqaynaa, isagaa caadila. Abaartana Ilahay baa jebin karaa, oo Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay raxmaadkiisa dadka ku banaysto dalka. Laakiin waxaa ka jirta abaar baahsan, weliba gobolkan Daadmadheedh, weliba degmada Xaaji Saalax oo iminka loo dhaaminay muddo 2 bilooda. Biyahan waxaa noogu deeqday hay'adda World Concern ayaa ku deeqday, hal bil baanay soconayeen. Barasaafka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diryaxayd ayaa noo keenay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qublajooga dadka degmada Xaaji Saalaxna way dadaaleen, biyo fara badan bay keeneen iyaga laftoodu, iyagana waa mahadnaqaynaa.
Saalax, gobolka Daadmadheedh, abaar ba'an oo ka jirta oo imika 3 bilood aan biyolaan iyo kayuugaa ku jirnay. Iminka hay'ad baa biyo noo keentay 30 casho biyo, iminka way naga sii dhammaanayaan. Waa aragtaana waxaan kuhi waqtigaanu ku jirno iyo hooyooyinka iyo dadka dhaxanta gudaya. Habeenkii ilaa 4ta habeennimaanu kayuga gallaa, 12-ka maalnimo kayuga waanu ka soo baxnaa. Miray bar bay ka go'aan, barbay waxaan kugu wuri gaadhaan. Insha Allahu kariim, Ilaahay baa dee baahida baayin kara, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaa nala soo gaadhaan oo dee waxaan kugu wuri caawimo deg deg nala soo gaadhaan.
Halkan waxaad ka muuqata, waad arkaysaan dadku xilligay soo baxeen. Xalayta 1dii ama 2dii ama 12kii bay goobta istaageen. Ha 2 bilood bay xilligaas ahayd. Waxay ku soconayeen waxaa wada abaar, biyo la'aan, xaalad qofna qof kasta halkaa xilligaa maraya dee qurux muu soo bixina, baahi baa wadaya dhibaato.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadka hay'adaha iyo dowladda iyo dadka ganacsatada ah ee biyaha ku soo caawiyey dadkan danyartaa ee baahidu hayso.
Dadku wuu u baahan yahay. Waa maalintii loo wada dhashay, waa maalintii islaamnimada, waa maalintii laysu diirnaxayay. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu dadka soo caawiyo. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan, aad u deegaan ballaadhan.
Qarbadkan waa qarbadkii labashaa guddoomiyuhu sheegayo. Waxaa laakiin ka badan ummadda meesha joogta, weliba sidaasaa miyigu ku maqan yahay. Dadkaas labadii habeenimay kiyugu galeen.
Baahida degmada taalla iyo biyahani wax iskeeni kara maahan. Waxaa kayuga la soo galaa aad arkayso ilaa 2da habeennimo, ilaa 3da, ilaa 1da duhurnimo lagu gaaraa. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa baahida biyola'aaneeda ka jirta. Marba waxaa dhacda in lagu qaybsado daraandaraan iyo wax la mida.
Inkastoo biyodhaamiskani socday muddo bil iyo dheeraad ah, haddana weli fari kama qodna oo baahidii biyood waa mid weli taagan haddii aan Eebbe u shubin raxmaadkiisa. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Munaasabad lagu abaalmarinayay shan qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka. Shaqaalaha la abaalmarinayey oo kala ahaa laba digtoor iyo saddex macalin ayaa munaasabadii lagu abaalmarinayay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, isagoo oo tilmaamay waxyaabaha ay u dhisan tahay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo uu sheegay in hay'adda shaqaalaha dowladdu ay u abuuran tahay horumarinta shaqaalaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay hambaliyeeyeen shaqaalahan la abaalmariyey, iyaga oo tilmaamay in ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo Sii wadidda barnaamijyada ah lagu abaalmarinayo shaqaalaha si dadka wanaagsani ay kor u soo maraan. Dhinacoodana waxaa iyaguna goobta ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin iyo Xildhibaan Axmed Xasan Cali Cawsowe iyo Mister Jocom oo ka socday hay-adda lagu magacaabo Accountability Lab, oo ah hay-adda adduunka oo dhan ka wada ololaha lagu dhiirigelinayo shaqaalaha. Waxaana ay si weyn u bogaadiyeen shaqaalihii la guddoonsiiyey abaalmarinaha, iyaga oo ku dhiirigeliyey in ay dadaalka halkaas ka sii wadaan. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Cali Bile, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo lana abaalmariyo shaqaalaha wadaniyiinta ah ee sida nafurka ah dalkooda iyo dadkoodaba ugu shaqeeya. Xaflad ballaaran oo lagu abaalmarinayay 25 shaqaale oo ka mid ah howlwadanadii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ayaa xalay lagu qabtay xarunta hay-addaasi. Waxaa kaloo munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii hay-adda ka hortagga aafooyinka ee 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay abaalmariyaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay oo isugu jiray 17 rag ah iyo 8 haweenha, oo kuwaas oo uu tilmaamay in ay garteen in ay u mahad celiyaan. Waxaa kaloo gudoomiyaha Faysal uu ka warramay waxqabadkii hay-addu ku tallaabsatay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay oo ay sameeyeen dhammaystirka kaadka raashinka ah ee ay ka hirgeliyeen gobolada waaweyn ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu sheegay inuu xogogaal u yahay dhismaha hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka oo uu tilmaamay in ay horusocod ballaadhan ay ku samaysay waajibaadkeeda shaqo. Wasiirka hore ayaa waxa uu xusay in hay-adda ka hortagga aafooyinku ay soo gaadhay heer ay deg deg uga jawaabi karto baahiyaha iyo gurmadka deg dega ah ee ka soo yeedha deegaanada Somaliland. Geesta kalena, munaasabad kale oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021 shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, waxaana ay tilmaameen in ay sanadkii tegey kaalmooyin kala duwan gaadhsiiyeen dadka ku barakacay dalka ee siyaabaha kala duwan u barakacay, iyaga oo sidoo kalena xusay in shaqaalaha la abaalmarinaya yihiin kuwa ka dheereeyey dhanka shaqo wanaagga shaqaalaha kale. Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu si weyn ugu hambaliiyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo uu ku ammaanay howlaha adag ee ay qaranka u hayaan, isagoo oo si gaarana ugu hambaliiyey shaqaalaha la abaalmariyey. Waxaa iyaguna halkaasi erayo dardaarana ka jeediyey safiirka Somaliland ee waddanka Ingiriiska, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ah, mareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, waxaana ay dhammaantoodba ay ku ammaaneen shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, iyaga uu ku hambaliyeeyey shaqaalaha la abaalmariyey shaqa wanaagga ay soo bandhigeen. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in horumarka ay hay-addu samaysay ay ammaanteeda leeyihiin 210 xubnood oo ah shaqaalaha hay-adda ka midka ah ee gobolada dalka kala jooga. Waxaana uu caddeeyey guddoomiyaha Xinif in xeerkii qaxoontiga ay golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen. Waxaa iyaguna goobtaasi hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiirka golayaasha iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyagoo tilmaamay in hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo shaqaalaheeduba ay hirgeliyeen himiladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ballanqaadyadii buuggii xisbiga Kulmiye, iyagoo caddeeyey in dowladnimada ay ka mid tahay in la abaalmariyo qofkii qarankiisa wax u qabtaa. Wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ku midaysan gaashaanbuurta NATO ayaa shir uga furmaya magaalada Bruxelles, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay isbahaysiga NATO. Qoraalkan ka soo baxay gaashaanbuurta NATO ayaa lagu xusay in shirkan uu dhici doono 16-ka iyo 17-ka bisha February ee fooda nagu soo haysa, iyadoo shirkan uu shir guddoomiyin doono xogayaha guud ee isbahaysiga NATO, Jens Stoltenberg.
Ilaa iyo hadda lama sheegin waxyaabaha iyo qodobada lagaga wada hadli doono kulankan, waxaana ay khubarada siyaasadda falanqaysa ay sheegayaan in laga yaabo in kulankaasi lagaga hadlo kordhinta kharashka difaaca ee isbahaysiga, xakameynta Ruushka iyo howlgallada ciidan ee NATO. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya inay u badan tahay in wasiirada gaashaandhigga gaashaanbuurta NATO ay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka ee Yurub, maadaama oo ay dowladda Ruushku dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado xuduudda Ukraine iyo Ruushka. Warkaasi halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa dhintay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ay la kacday miino dhulka loogu aasay. Weerarkan lala egtay ciidamada ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Sawa ee gobolka lagu magacaabo Balochistan, iyadoo aanay ilaa iyo hadda jirin cid sheegatay weerarkaasi. Dhinaca kalena, mas-uulka ugu sarreeya gobolka Balochistan, Cabdulquduusi, oo la hadlay warbaahinta gudaha ee dalka Bakistan ayaa cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku sifeeyey fal argagixiso, waxaana uu Cabdulqudus Bisengo uu wacad ku maray in ay samayn doonaan dadaal kasta oo lagu soo qabanayo ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Cabdulqudus Bisengo waxaa kaloo uu sheegay in askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmayba ay ka tirsanaayeen ciidamada deegaanka. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya 2 maalmood uun kadib markii kooxa hubaysani ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee Bakistan, gaar ahaana ciidamada uu fadhigoodu yahay gobolka Balochistan, iyada oo weerarkaasi ay ku dhinteen 10 askari iyo xubno ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday. Dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday eedeymo aada u kulkulul intii lagu guda jiray kalfadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Alxasaaka ee waqooyiga bari ee waddanka Suuriya. Dimitri Bolonsiki oo ah ku-xigeenka wakiilka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in laga daadgurayo dadka ku nool magaalada Alxasaaka, maxaabiista ku jirta xabsiga weyn ee magaaladaasi oo ay dad tiro badani ay ku xidhan yihiin, iyo xerada barakacayaasha ee lagu magacaabo Alxasaaka oo iyadana ay degan yihiin dad gaadhaya 45,000 oo qof oo barakacayaal ahi. Bolanasinki ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkii ugu dambeeyey ee ay magaaladaasi ku qaadeen kooxda ISIS ay u suurto gashay in ay xabsiga la wareegaan, iyaga oo gudaha u galay qolalka jiifka ee xabsigaasi. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayuu iyagana ku eedeeyey danjire Bolonsefki in ay duqeeyeen dhismayaal ay lahayd jaamacadda Yufrates, shirkad shidaal iyo warshad koronto. Dhinaciisana, Richard Mills oo ah ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa si cadhale uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay dhiggiisa dalka Ruushka, waxaana uu tilmaamay in aanay waxba ka jirin hadalka ergeyga Ruushku uu ku dhawaaqay, isaga oo taas beddelkeedana sheegay in ay qaadeen tallaabada sharcigu u baneeyey in ay qaadaan haddii ay iska hor imaadyo la kulmaan. Magaalada Alxasaaka oo ku taalla waqooyiga bare ee waddanka Suuriya ayay kooxda Daacish weerar ka fulisay, iyada oo weerartay xabsiga lagu magacaabo Sinaa. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, heerta qiimaha badan hawada nagala socotay waa naga intaasi.